Waxaa maanta garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaaladani Boorama si rasmiya uga furmay tartan ciyaareedka kubadda cagta ee kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Tartankani oo sanad walba wakhtigan oo kale ay qabato Jaamacadda Camuud ayaa waxaa maanta tartankani ka qayb qaadanayay 17 kooxood oo ka kala socda kuliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay isla Jaamacadda Camuud. Munaasibadda furitaanka tartan ciyaareedkani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo sidoo kale taageerayaal tiro badan ayaa waxaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada tartan ciyaareedkani iyo qaabka uu u dhacayo madaxa arrimaha ardayda, Brofesor Cabdisamad Ciga Habane, ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaynu dahfurno koobka horyaalka Jaamacadda Camuud oo wejiyadiisii hore kusoo dhammaaday xarunta Jaamacadda Camuud ay ku leedahay dooxada Camuudeed. Halkan waxaa isku yimiday horyaalkii kuliyadaha oo sanadkii 15aad noqonaya marka taariikhdii hore uu soo taxnaan jiray. Waxa weeyaan sanadkan waa sanadkii ay ugu badnaayeen kuliyadaha ka qayb gala tartankan. Waxaa halkan ku tartami doona 17 kuliyadood, maadaama sanad walba ay takhasusaadka jaamacadda soo kordhayaan oo ay ballaaranayso, way soo kordhaan, laakiin sanadkan ay ahayd marka intii hore loo eego kii ugu badnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kuliyadihii soo xulay kooxaha uga qaybgelaya tartanka kama dambayska ee lagu qaadi doono koobka sanadlaha ee Jaamacadda Camuud ee dhimakooda hogaaminayeen. Waxaan midda kale u mahadnaqaynaa iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Awdal oo kaalin muhiimna ka qaatay sidii koobkan u qabsoomi lahaa, iyagoo naga caawinaya qeybta farsamada iyo hanaan socodka oo garoonka weyn ay maamulaan iyagu ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama in lagu daadihin doono ciyaartan haddii lahayda. Halkan maanta waxaan ku furi doonaa koobka labada kuliyadood ee kuliyadda clinical pharmacy ama barashada daawooyinka iyo kuliyadda kale shareeca and law haddii lahayda. Labadaasaan maanta ku furi doonaa.
Dhankiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, isagoona soo dhoweeyey tartan ciyaareedkani kana sheekeeyey ahmiyadda ciyaaraha ayaa waxa uu sheegay.
Kubadda maanta ka furmi doonta Xaaji Daahir Stadium oo ah heerkii jaamacadeed ee Jaamacadda Camuud oo ay ku kulmi doonaan labada kuliyadood ee kuliyadda daawada iyo kuliyadda shareecada oo maanta ay barbilowgii u tahay, waan soo dhowanaynaa. Kolley maaragtay heerka jaamacadeedku markaan waqtiyada jaamacadda qabanayna ay xilligoogi taagan tahay, kolley qawaaniinta sharciga ee isboortigana dee waa tii isboortiga ay ku dhaqmayaan, xaggii jaamacaddana sharcigeygii bay ka wataan oo labadaa khaladba inankii khalad gala uu haystaa. Runtiina waa maaragtay wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo maxay ahaydeen ay de iyaguna maaragtay asluubtooda iyo akhlaaqdooda ku ilaalinayaan. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan hadda daadihin doonnaa oon kubadda u tuuraynaa labada kuliyadood iyo wixii ka dambeeya oo ay maaragtay saa inoogu xigi doonaan. Maantana aan labada kuliyadood u furi doonno barbilowga.